Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhahar. Waxaan joogi jiray iyadoo wax haadka duulaa baktiyo aan cidina degenay. Waxaan ku soo gaaray halkaa aynu hadeer fadhino oo daaro ka samaysan yihiin oo aanu saalada biciidka ku kufno iyo cawsha. Oo waktigaa waxay ahayd wakti dee adduunahoo haraa ku hadhi haray yeelan jirtay, goof buu ahaa, qoyaankaa ku hara oo goortii ama la qabto xagga Nugaal iyo baa loo kala biyo doonan jiray iyo Karkaar, Buraan iyo Gacal Guule iyo dhulkaasa la kala aadi.
Waa gobolka Karkaar, waxaan ku soconnaa magaalada Dhahar. Saaxiibkii Cabdirasaaq oo isagoo Boosaaso joogo aan Qarre imid, kadibna uu Qarre igu soo gaaray. Cabdisaaq, bal waran?
Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah.
Meeshii Edmonton ay dee qabow badan baa ka da'ay oo waa og tahay iyo coronavirus. Waanu ka raysanay. Iiga warran adiga sidaad oga raysatay.
Wallahi alxamdulilah, waa ujeedaa baadiyahaas buurahaasaynu iska maraynaa. Waxaa weeye hilibkaanu iska cunaynaa iyo caanaha. Baraf ma jiro.
Si fiican.
Barafkii la xaaqayay adduunyada waa ka raysan. Waddankan aadna muddaa joogtay haddeero waad ka waraysaa.
Si fiican.
Barwaaqadaasaanu nuugeynaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dadka waxaanu leenahay meesha jooga Waddanka imaada oo kaale investment ku sameeya.
Isku dhejinina. Isku dhejinina.
Waa isku dhejinina.
Dalku waa nabad.
Dalku waa nabad. Waxaanu maraynaa meel hadda aan cidna joogin, cidla ah oo dhowr iyo 30 kilomitir aan Qarre xaggaa ka aadnay.
Qoryana uma baahni.
Qoryana uma baahna, qori ma sidano, toori ma sidano. Ya. Marka waddanku waa sidaas, inta badanna waddanku waa sidaas.
Dhinaca ganacsiga ka waran, dadka xoogaaga yar la yimid shaqooyinkii adkaa ee looma baahna, soo ma?
Shaqooyinkii adkaa Saacadihii badnaa iyo looma baahna.
Waa laga maarmaya.
Qofka hadduu investment maalgelin sameeyo waa u baraaraya businesses, alxamdulilah wey. Marka waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay noo yimaadaan oo dalka yimaadaan oo dadka la maalgeliyo.
Saas Dhahar baanu tegaynaa. Maxaad is leedahay Dhahar maxaa laga cunaa? Hilib geel? Kalluunku ma gaara?
Waa kalluunka hadda Soomaaliya meel walba gaari ma jiro. Magaalooyinka xeebaha u jira kunka kilomitir kalluun baad ka cunaysaa.
ayaa
Waan rajaynayna in kalluun yaallo.
Si fiican.
Dhaharna dee muddo horena way noogu dambaysay, dee hadda wax yar baa inoo dhiman. Waa arkaynaa intay isaga noqotay iyo isay u weynaatay Ilaahay.
Akhyaarey, soo dhowaada, dalka hala yimaado, soo dhowaada. Hadda waa erey ra-iisul wasaaraha federaalka lagu xusuusto, mudane Rooble. Soo dhowaada, soo dhowaada buu yidhahdaa. Soo dhowaada aan idin leenahay. Meel baa ku qoran.
U coday Jamaal. Wallah ceelka waa kan, intaas magaalada ma jirin.
Saldhigga booliska degmada Dhahar, calanka Puntland baa ku yaala.
Ah, Soomaaliya. Xagee fadhiisantaa?
Waa hore.
Ninka xagee
Meel tagana muusan dhihin inaan waco taleefankeena muddo.
Saba Buura shop waa suuq.
Laami baa meeshan saaran.
Laami GT maxay waa qolada magacooda?
GPL.
GPL kaas meeshaas wax ka dhisay. Xagii baa xagga. Ah. Ya.
Halkaan haddaan dhaafno waxaan u malayn waan ka baxaynaa.
Xagee?
Halkaas haddaan dhaafno.
Xagga soo ceelka. Suuq yar bay ka dhisay. Manigu waxaa dhisay Jamaal haddaan gartay. Dowladda federaalka ka soo qaaday.
Wallahi.
Haa, haddaan fahmay mar la xayeysiinayo.
Kana.
Suuqaas u dhisay.